Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa daal insha Allah tacaala liquidity concept. Liquidity concept maanta ka hadlayaa. Horta liquidity maxaa loo kala qaadaa? Liquidity maxaa waaye? Waa meel lacag taalla ama stop loss ka yaalo. Okay, stop loss waa meel yaalo. Liquidity concept waxaa weeyaan maaragtay is area of business happening, macnaha area of business ka dhacaya weeyaan, ma garanaysaa? To understand liquidity, you have full understanding of supply and demand. Supply and demand waxa active gareeyo iyo si u yaaliin inaad taqaano ayaa 100% ka horeysa inaad liquidity fahanto, garanaysaa? Waa sababta three levels aan biyo ama taliil camal uga cabsananay, taliil camal aan uga cabsanay, ma garanaysaa? So liquidity concept marka waa kaasaa marka, saaxiib. Okay, supply and demand levels hoosta waa ii sheegay, iga soo saar marka. Saaxiib macaane, waxaan ku yidhahdaa maaragtay liquidity concept waxay u kala baxdaa, waa OG baanta. Waxaa la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa support and resistance liquidity concept. Macnaha mid waxaa la yidhahdaa support and resistance liquidity, support and resistance liquidity, support and resistance liquidity la yidhahdaa, garanaysaa? Support and resistance liquidity la yidhahdaa, support and resistance liquidity la yidhahdaa, ma garanaysaa? Suuqa support uu samaysanayaa, suuqa resistance samaysanayaa, suuqa support uu samaysanayaa, suuqa resistance samaysanayaa, waa soo dhacayaa. Kan waxay tahay marka waa support and resistance liquidity, fahmaysaa? Suuqii support uu samaysanayaa, resistance samaysanayaa, waa ku dhex naqanaa. Si fiican u fiirsa marka. 1 minute time ku baraynaa, ma fahmaysaa? Baashan waxay u baahan tahay practice tiro badan, tiro badan u baahan tahay, fahmaysaa? Marka waxay tahay liquidity suuqa qaadayaa, kadib tanuu qaadayaa, waa naqanayaa, tanuu qaadayaa, waa naqanayaa, tanuu qaadayaa, si suuqa la isla wareejiyo calaa xaasil adiga. Waxaa la yidhahdaa support and resistance liquidity, fahmaysaa? Waxaa la yidhahdaa support and resistance liquidity, noocyada oo macnaha liquidity, fahmaysaa? Dadku badan waxay yaqaaniin equal low liquidity iyo sheekaasay yaqaaniin. Marka waxay tahay support and resistance liquidity waa liquidity koowaad ee macnaha waxaan ku yidhahdaa. Marka chartka fiiri, marka chartka haddaan ka fiirino, 1 minute time frame tegaynaa. Badanaa aniga 15 minute time frame maanta isticmaalaa badanaa. Okay, maanta 15 minute time frame isticmaalaa because macallinkii ka barta muu ahaa. Inta maxay ahayd? Inta maxay ahayd? Support resistance ay raadee. Inta maxay ahayd? Support. Inta maxay ahayd? Resistance, soo maaha? Suuqa muxuu sameeyey? Xagga waa support, inta waa resistance. Meelka suuqa istaago maxay tahay? Waa support and resistance, mujida? So liquidity-gan qaaday, waa soo dhacay, tanuu qaaday, waa sii buxo, mujida? Iska dabagadoonkaas waa lagu jiraa. Marka inaad fahanto waxay ku xiran tahay inaad xushmayso support and resistance. Fahmaysa? Support and resistance liquidity Allah marka. Okay, tan maxaa lahaa? Kan muxuu yahay? Waa support. Kan muxuu yahay? Resistance, mujida? Kan muxuu yahay? Resistance. Support nimo. Kan muxuu ahaay? Support. Kan muxuu ahaay? Resistance. Maarta support ama ha labadaba kana la qaaday, waa la soo dhacay, kana la qaaday, waa la sii dhacay, kana la qaaday. Maxay tahay? Waa support and resistance liquidity ala marka. Maxaa lahaa? Support and resistance liquidity. Marka fahmaysa? Support and resistance liquidity ala muujay. Waxaa kugu xigtay marka mid kaloo la yiraahdo labadan. Tan waa fududaho, waxay qofka soo fahmi kartaa. Waxaa jirta marka mid la yiraahdo fail breakout liquidity. Fail breakout liquidity, fail maxaa laga cashaan? Fail breakout maxaa laga wadaa? Fail breakout maxaa laga wadaa? Suuqa wuxuu samaysanayaa, waa soo dhacaa. Okay, inta resistance mo ahaa, resistance uu ku laabtay. Markaasuu ku laabtay, maxay tahay? Resistance jabsi waaye. Macnaha maxaa lahaa? Fail breakout liquidity ala. Marka waxaa waaye inuu jabso uu diyaariyo cashan resistance. Marka uu ku fail garoobay, inuu jabso isku fail garoobay, marka waa jabsaa liquidity ama korkaa jirto. Maxaa lahaa? Fail breakout liquidity ala marka, fahmaysaa? Maxaa lahaa? Fail breakout liquidity ala marka. Supportina sidoo kale waa marka. Supportina maxay tahay? Suuqi waxay tahay, inta waxay tahay support uu samaysanayaa iyo waa baxayaa. Okay, waa baxayaa. Uu support samaysto kadib waa supportigan uu kusoo laabtay ilaadii uu kusoo laabtay muxuu ahaa? Uu kusoo laabtay supportigan. Suuqa wuxuu ku fail garoobay jabsado muxuu ahaa? Okay, kadib maxaa arkaysaa marka? Maxaa lahaa? Fail breakout liquidity ala marka. Wuu baxayaa suuqan, kor iska aadi kariyaa. Kadib maxaa arkaysaa? Suuqa supportigu kusoo laabanayaa. Maxaa lahaa? Fail breakout liquidity ala marka, mujida? Fail breakout liquidity ala marka waa kana. Marka inta suuqa muxuu ka samaystay? Support. Inta muxuu ka samaystay? Waa kusoo laabtay.
Suuqa muxuu sameeyey? Fail break out, uu jabso waaye, uu jabso. Waxay tahay inta wuxuu ka tegay demand, uu ka tegay marka mujida support uu ka tegay. Supportiga baa laga cararay. Fiiriyaa si laysku gado, lagu gadaa. Fiir marka waa lagu soo laabtay. Ya fail break out liquidity ayaa meesha ku jirtay, waana la adeecay, waa laga tegay. Live stop laga garaacsan waxaa la jabsaa la ka dhigano san galay baaba la gelish, live la gelish sida wuxuu ku galay dhac, waa lala booday marka. No problem. Maxaa la lahaa? Fail break out liquidity ala marka waxay tahay aniga waxay tahay marka soo laga cuno waxbuu ii sahlaa ama waxbuu ii fududaa. Marka liquidity la qaaday hadda kan maxay tahay? Inta maxay tahay? Resistance, saaxiib maal soo ma aha? Suuqa hadda resistance muxuu kala kulmuu haya? Rejection mujida. Markaa kulmuu hayo waxaa moodaa inuu soo noqon rabo. Markuu soo noqon waxay tahay, waxay noqonaysaa fail to break resistance liquidity alla fail to break ay noqon moo. Kadib waxay tahay weli kor loo sii socdaa. Kadib waxay tahay liquidity la cunaa, kadib la soo dhaca. Suuqana si la isaga wareejiyo ayay ku fahansiiyeysaa fail break liquidity iyo waxaan ku ihahdaa fail to break liquidity marka. Okay, waxaa kusoo hartay marka fail to close liquidity. Waxna sababta ay hoos tagaan marka waxay hoos tagaan. Marka inta maxay tahay? Support soo ma ha? Inta maxay ahayd? Resistance, soo ma ha? Inta maxay ahayd? Support, soo ma ha? Inta maxay ahayd? Resistance, ha, soo ma? Inta kanalka muxuu sameeyey marka? Waa fail to break below support. Inta maxay tahay? Waa support. Isla asiga maxaa la marka? Fail to break liquidity ala marka, fail to break, fail to close below liquidity ala marka. Kadib maxay tahay? Asaa la qaaday marata, asaa la qaaday, kadib waa la baxa. Marka waxaan ku yiri haddana waxaa inta ka samayso laf samaysan waayo ya maxaa samaysan waayo? Inta maxaa ka samaysan waayo? Inta waxay tahay resistance, soo maaha? Suuqa maxay tahay? They are failing to break mujida. Kadib maxaa dhacay? Pullbackay soo gelayaan. They are leaving liquidity, my friend. They are going back to the liquidity again. Maxaa waaye? Fail to break liquidity. Markaas kana waxay tahay fail to close below liquidity, fail to close liquidity alla marka. Ya si fiican inaa u barasaan, laakiin maalinta waxaan hadda kuu sheegayo aa hoos geey weyso supply and demand, three levels of yesterday high low aa hoos geey weyso, my friend, waa ku fashilmeen. Please, haddii aadna saddex yesterday high level inta soo maahan haa? Inta maxay tahay? Yesterday low, soo maahan haa? Inta maxay tahay? Yesterday close bara, soo maahan haa? Saasaas waa isda wareejiya marka. Yesterday high ma la qaaday? Haa. Demand suuq ku jira marka. Demand marka suuq ku jira maxaa u baahanta marka? Supportyaasha inaa apply garayso. Support marka apply waxaa u baahanta marka liquidity la socoto alshan iyo u baahanta liquidity u baahan tahay. Fail to break liquidity, fail to break liquidity inta ku jirto tanaa. Inta maxaa ku jiray? Inta maxaa ku jiray? Fail to close below liquidity maata laba liquidity ku jirtay. Kadib maxay tahay? Waa la qaaday. Ano live aa lay garaaca saaxib no, laakiin cilmi aa lay baray aniga xitaa markastoo isagu laga cuno, my friend, waxa laga cuno baara aniga adiga dad macnaha aad doqonto macnaha baarin wax adiga ku yaal saaxib macaan an wax yaal maa. Ana waa kuu sheegay fail to break liquidity marka. Okay, shaloo kaleeto maxay tahay? Waa tanaa marka. Shaloo kaleeto ana 15 minute time badan isticmaalaa. Shaloo kaleeto maxay tahay? Liquidity kan maxaa la trendline. Shaloo kaleeto maxaa diyaarahay? Trendline liquidity. Trendline waa la yaqaanaa. Inta shaloo maxaa diyaarahay? Trendline liquidity. Shaloo maxaa diyaarahay? Trendline liquidity. Inta maxay tahay? Trendline liquidity. Mujida suuq waxay tahay qaab saana ku socaa, higher high, higher low, higher high, higher high, higher low, higher high ku socaa. Mujida wuxuu ka tagay cashaan qaab trendline liquidity marka, qaab trendline liquidity uu ka tagaa marka. Maarta qaab trendline liquidity uu ka tagaa amba upper slope flag channel waxay ama up trend channel support waxay. Kadib waxay tahay suuqi waxay tahay trendline support kusoo laabanaa markuu trap gareeyo. Kadib waxay tahay hawaduu gala. Shala maxaa dhaca marka? Trendline liquidity. Maantana maxaa dhaco hayo? Support waxaa ku rahdaa fail to break liquidity iyo break liquidity dhaco hayo. Marka live market u bar insha Allah tacaala. Fahmaysaa? Equal high iyo liquidity sweep bala bala waxaas waxay tahay af Soomaali. Tan maxaa baray? Waqtigii waayaha ay baray saaxiib macnihi xanuunka ay baray. Adina waa kusoo bandhigay qof taqaan ma jirtaa buu. Fail to break liquidity iyo fail to close liquidity iyo trendline liquidity. Tan kale waxay tahay inducement waaye. Inducement tan waxay tahay inducement liquidity badanaa waa la wada yaqaana, mudda lama hela marka. Inducement liquidity waa ku wareer aniga, waa sababta wax rabo liquidity inaa siiyo waa, laakiin weliga kama quusan liquidity barta calashaan. Okay, inta maxaa dhacay? Waxay tahay inducement waxay tahay waa kanaa marka. Inducement waxay tahay suuqan inta wuxuu ka sameeyey resistance ka sameeyey, haddana waa baxyey, waa noqday, haddana double top ka samaysmay. Kan waxaa la lahaa inducement liquidity ala marka. Dadkii dadka oo sell gareehayo waa inducement liquidity marka. Liquidity inducement la adeecay mujida.
Kadib maxaa haddana jiray? Inta hadda waxaa ka jiray barada inta maadaama uu suuqa uu uptrend ahay, inta maxaa ka jira cashaan? Inta maxay ahayd? Support soo ma ahayn? Support ma lagu hoos xiro? Maya. In maxaa inta ka jira marka? Inta maxay tahay cashaan? Ya, waa fail to close liquidity. Fail to close kala kama ku hoos xiro? Maya. Support inta fail maanta waa fail to close liquidity. Marka liquidity la qaado waa la baxa ma marta. Suuqa dhan waxay tahay fail to close liquidity iyo fail to break liquidity iyo waxaan ku yidhahdaa inducement liquidity, 24 sac iyo trend liquidity ku jiraa. Laakiin maxay u baahan yihiin? Indha barid badan, falaad badan, wareer badan. Laakiin maalintaad hoos geey weyso other time frame buyers iyo other time frame sellers, waa ku fashilmee. Wasaa kuu sheegan insha Allah tacaala. Ana waxaan kuu sheegayo chartka ku arkay, chartka ku baray. Anigu liveka indhaha wax ka bartaa, indhaha ma jida. Marka waxay tahay ii tuciya xabadka ay rabaya. Inta waxaa tahay liquidity afarta qiiba dadka ma yaqaaniin. Trend liquidity waa la yaqaanaa, inducement waa la yaqaanaa, laakiin labadan kalood aan sheega lama yaqaan. Fahmaysaa? Soomaali ma taqaano, fahmaysaa? So waxay tahay inta waxay tahay ku bara. Marka ka wuxuu yahay hadda inta wuxuu yahay waa resistance soo ma? Resistancegan macnaha suuqa muxuu sameeyaa? Inuu isku dayo macnaha fail to break liquidity waa la sii qaadaa weli jida, waa la sii qaadaa. Waa inaad maskaxda gashataa. Marka la qaado kadib halkaas fail to liquidity kadib ayaa sellka soo raadiya. Marka waa sababta cashaan suuqa cashaan ilaa xagga tag ee soo noqonaya ya, because fail to break liquidity. Laakiin mid la adiica ma aqaan huwa waxay tahay always try to catch low, to catch high, ya iska ilaali. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka saaxiib, waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen, saaxiibayaal. Marka hadda maxaan kaaga sheekeeyey? Maxaan kaaga sheekeeyey fail to maxaa hadda aan kaaga sheekeeyey? Waxaan kaaga sheekeeyey waxaan waxay tagaa support and hoos tagaa. Marka maxay tahay? Waxaa loo fahmi waayey support and resistance cilmi laga dhigay Soomaali cilmi baa la leeyahay. Macnaha kan maxaa leeyahay? Suuqan resistancega hadduu jiri waayo waxaa la yidhahdaan ku yiri ya nooc waxaa la yidhahdaa ku yiri fail to break resistance liquidity la. Haddii suuqa muxuu dhacaashaan inuu liquidity hanti gareeya dhacayso lama ya saaxiib. Maxaa la yidhahdaa? Fail to break liquidity la maxaa lahaa? Fail to break liquidity si kabali camal oo u gudguduya dad u fiiri, si kabali camal oo u gudguduyo sii dardaraa. Macnaha hadda qofka fahansaynin raf oo ku rafaada ma garan. Marka fail to break liquidity la marka.
R5 yeah, peanut broken.
Ya.
Broken R5 work.
One frokis and five AMB. Waxaad fahmaysaa marka sheeka aad fahanto suuqna inuu goob tuugu yahay. Haddii marka aad fahanteen saaxib, how many frokis? One run, two run, three run, four run, five run. Ma fahanteen? Hadda fahanteen malaha waa sababta suuqa inuu fikiro ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inaan liquidity daqaysho sela ilaa marka waa ka cararaa. Marka waa marka bilow soo noqoto waa ka cararaa, haddii u soco waa ka cararaa. Marka mujida marka si fiican isla fiirsa. Marka ka maxaan ku rahdaa? Resistance isoo maahan. Haa, resistancega lagu laabtay. Marka resistancega lagu laabtay, saaxib macaane, waxaa la yidhahdaa fail break out liquidity alla. Marka support yaa la samaystay, mujida? Support yaa la samaystay, saaxib macaane. Support la samaystay waa laga baxay, mujida? Supportiga marka laga baxay waa lagu soo laabtay. Marka lagu soo laabtay waxay tahay haddana waa laga sii baxaa alsaan. Macnaha support marka laga sii baxo ya wuxuu noqonaa cashaan, wuxuu noqonaa fail to break out liquidity noqonaa. Marka ya suuqana si laysu dilaan ku yiri, laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ama saaxib yaal wuxuu noqonayaa fail break out liquidity, mujida? Suuq marka cashaan waxay tahay kan muxuu yahay? Wuxuu noqonaa cashaan inta waxay noqonaa fail to break out support liquidity alla. Marka kan maxaa lahaa? Fail to break out liquidity resistance alla. Marka si fiican uga qaado sawir dale insha Allah tacaala, fahmaysaa? Si fiican sawir uga qaado, fahmaysaa? Waxaa kuu soo xiga marka midda la yidhaahdo waxaan ku yidhahdaa fail to close. Inta maxay tahay? Support. Soo supportigan ayaa macnaha suuqan usoo daray, soo daray ya uu soo daray cashan maxay tahay? The candle didn't close below ya candlekii gudaha ku xirma cashaan, candlekii ayaa gudaha ku xirmay, banaan ku xirmay. Maxaa lahaa? Fail break out liquidity alla. Marka maxaa lahaa? Fail to close liquidity alla. Marka fail to close liquidity alla. Marka mujida badanaa waxay tahay dhac markaa lagu siiyaano ya, marka dhac lagu siiyaa, saaxib macaane, ya kadib waa lagaa tegaano, adoo taagan lagaa tegaa, adoo taagan ya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Si la isu gaadaya le Si meesha la isu gaadayo inta maxay tahay? Waa supportigii. Inta maxay tahay? Waa supportigii. Ma jeedaa supportigii? Maxaa dhaca marka? Candlekaana gudaha ku xirmaa. Marka gudaha ku xirmaa cashaan qofkas maxay arki marka soo dhac waa la asaa la sii qaadaa. Marka la sii qaado maxay tahay? Waa laga sii baxaa. Intana maxay tahay alashaan? Inta waxaa la samaysanaa resistance marata. Inta waxaa la samaysanaa resistance la samaysanayaa. Marka resistance la samaysto, waxaa dhacaysaa suuqii resistancegii ayuu kusoo tegaa, resistance ku laabanaa. Marka markuu resistance ku laabto, waa dardaraa. Markuu dardaro, waxaa dhacaysa cashaan inta waxay resistance mahayno haa. Kadib maxaa dhacayso? Candle down close above, guduhu ku xirmaa. Marka kadib maxaa dhacaysa cashaan? Soo ma dhac markaa loo gelinaa. Marka dhac markaa loo gelinaa oo macnaheedu fail to close liquidity cashaan dhac waa loo soo gelinaa. Marka waqti dadka waa lagu farfaraada. Marka waxaa fahmaysaa dadka isugu farfaraada. Marka fahmaysaa labadan waa labada ugu dhibka badan oo dadka fahansanay badanaa, laakiin dadka badanaa support iskala weyn yihiin, soo ma? Soo marka tan saddexaad maxay tahay? Waa inducement liquidity cashaan. Inta maxay labadan si fiican u bara insha Allah tacaala. Inta maxay tahay? Support. Inta maxay tahay? Resistance. Inta maxay tahay? Support. Inta maxay tahay? Resistance. Inta maxay tahay? Candle close. Ya aad baa la isugu gagaasaa. Maxaa rajeynayaa shacbiga inay fahanteen. Tan kale maxay tahay? Afarta qaybo liquidity-ga. Tan kale maxay yahay? Ku yiri suuqa waa soo dhacaa. Inta wuxuu ka samaysanayaa double top. Inta suuqa kor u socdo ma ahaa? Okay, resistance samaysto ma ahaa? Waa laabana cashaan. Markuu laabto wuxuu sameynaya double top uu sameynaya, double top ama inducement liquidity samaysanaya. Mida markuu samaysto cashaan waxay tahay? Waxaa ku soo dhacaa. Kadib waxaa waaye hamaa la trap gareeyaa saaxib no la trap gareeyaa ma dhow loo soo yaaba inducement liquidity cashaan. Maarata adigna waa lagu falfalaada saaxib no, adigna waa lagu falfalaada, ma fahmaysaa? Adigna waa lagu falfalaada. Marka tan kale liquidity maxay tahay cashaan? Waxay tahay trendline liquidity. Trendline liquidity qatarin marka laga helaa badanaa waxay tahay higher high, higher low, ya trendline liquidity. Ma jirtaa afartaas liquidity noocaa jirta? Marka ya afarta nooc yaa ka taqaanaa? Marka waa afarta nooc yaa ka taqaanaa? Waa marka afarta nooc yaa ka taqaanaa? Marka afarta nooc la yaqaan barada lagu gadaa kala gadaa kamid tahay. Anaa la gaadi jiray barada, anaa la gaadi jiray. Hadda waxay tahay waxaan taagana malan saakadan ugu dambaysa la gaaday, fahmaysaa? Laakiin waxay tahay waa fahmi waaye, laakiin life la i bar anaa xanuunka waxay bara muut. Inta waxay noqonaysaa, waxay tahay trendline liquidity noqonaysaa. Inta waxay noqonaysaa trendline liquidity, ma jeedaa? Inta waxay noqonaysaa trendline liquidity. Marka inta waxay noqonaysaa trendline liquidity. Marka ma fahmi? Inta waxay noqonaysaa trendline liquidity, ma jeedaa? Kadib maxaa dhacay suuqi marka? Inuu toos soo weeraro, toos soo weeraro. Maxaa dhacaysa marka suuqa inuu toos u soo weeraro saaxib macaan, ma fahmaysaa? Maxaa dhacaysa hal mar suuqa inuu toos soo weeraro? Marka waxay tahay trendline liquidity waa kuu sharxay, ya inta trendline liquidity waa kuu sharxay, ya fail to break liquidity waa kuu sharxay, ya everything waa kuu sharxay. Fail to break liquidity waa kuu sharxay, fail to liquidity waa kuu sharxay, everything waa kuu sharxay saaxib macaan. Waxaa infateen saaxib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.